4 sano ayaa laga joogaa markii shacabka degmada Tiyeeglow ay kasoo barakaceen 26-kii Oktoobar ee 2016. Muddadaas 4ta sano ah shacabka iyo maamulkiisa waxay barakac ku yihiin degmada Xudur ee gobolka Bakool. Shacabka iyo maamulka degmada Tiyeeglow oo wata boorar ay ku qornaayeen halkudhigyo ay ku dalbanayaan in deegaanadooda laga xoreeyo cadowga waxay isugu soo baxeen duleedka magaalada Xudur. Waxaana bulshadii kasoo qayb gashay banaanbaxan ay ka sheekeeyeen dhibaatada ay qabaan iyo siday ugu hanweyn yihiin in degmadooda dib loogu celiyo. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay Malaag Maxamed Cali Weedi iyo Abwaan Maxamed Moos oo fariin u diray xildhibaanada deegaan doorashadooda tahay gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Tiyeeglow.
Ini degmadaas 4 sana moqonta, dadseena dullaysayiin, darhuma kaani roogona ka nooliin, hani ha ku bahiin ku daranyiin. Ada malkii sheegna hogaankii ba wal sheegaane ma hogaanni moqon baan jarna may sii sheegaane dowladda degmadaas ii dadee ku sabartay unuuna geekama embanaan baxnay inii ku sabarno dhaliila injeediyaana waana ku taladaana lageedi USA talaaladoo hergele dadka oo doorashada haluu fadaayo haddana dawladda ku orodhow oo dadkunku dhaladi may maylisiinka doorada geeda talaalateeno haka jiidadaas haluu horasiinku jara amba beerta inta ka abuurateen wijig inta la kuweesaan mayey masiin hayno doorashadoolow dadkun yoona 40 sana ilbaxeena ehel jow iyo odow jow yaa shalbaradeen hana iska halayteen.
Geekun haqaxni lagna moogmangaba haddaba ummato intaasay baraka'e idiya kumoqan yay aradiya shaldhumeen yay owlaadiya shaldhumeen. Hadde dowladda dhexe haatoy, dowlad goboleed haatoy, mas-uuliyiinta ani ilgaar ahaaneed an la haadan ilan waa dadkii dooradii mas-uuliyaddana yo ongaadeen. Ee markun waliba waa taariikhdan geekun inta baraka ka'enna afar jersati sida xaqiiqada ah qarni ka dhowta marka uno qarna baa niilaata sida runte waa 100 sanay nala tahay wara goroteen maaha. Marka hadalka ma badayaw doora hortay ka hadalay doorna oo ka dambooy. Madaxweyne Farmaajo, waxaan kuu sheegaynaa wax meesha ku dhibtoon oo maato ah ama carruur ah inay ilmahaaga yihiin aad ka soo qaadid waaba yihiinba. Madaxweyne Lafta Gareenow iyo mas-uuliyiinta ama heer baarlamaan ha ahaadeen ama heer wasiir ha ahaadeen, waxaan idiin sheegaynaa wax meesha ku dhibtoon oo dhaxanto dilaasa, iriido diloo hayta, dabeello diloo hayta ini owlaaditiin eyin war la qaba xiise male waay. Waxaan codsanaynaa maatada meesha ku baaba'san ilgaar ahaaneed in loo lahaado loona tashto sidii si degdega ama dhaqso ah. Wax badanna waan dhahnay waana ku celcelinay sidii deegaankood loogu celin lahaa.
Waxaa dadka isu soo baxa ka hadlay ka mid ahaa maamulka degmada Tiyeeglow oo codsi u diray dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in barakacayaashan loo soo gurmado, kuwa degmada ku suganna dhibaatada laga dulqaado.
Seeniis gobadaasa inay umudiitana macnaha toona dandur haysanaato baraka ahaat toona odow hanjahan an alaalayo adiin intii suuta hirita mas-uuliyad sheegadaasoo kursuka fadhiidu oo dowladda matalaada lata mas-uuliyaddaas nis gobadaas wali faday inaad isweydiida aw hildhabaan may kale haka koobay warka gaabiyey. Guddiga doorashada markii uu shacda doorashada habandhakaw shuruudo hire xildhibaanka waa ani sidahaad ini sidahaad ini sidahaad walaha tiriye may ku codsaday guddiga doorashada ini haka daraan xildhibaankii deegaanjey ee hurunhayna maxaa sharaxa koro ini haka daraan taasaa ku codsadee.
Degmadu iyaba go'doonka jarto iyo degmo kaamil ah ka kor saaran dhabkaan malsiin sheego dhula jiifadahayn lanka kari ka rafaado hayn dhibaato manaha muniin sokayto bilan horteene dawladda la hele xildhibaan qabtaan, wasiira qabtaan, hebelaw mayliin dooradu ay walba ka jaray xaa ka fikiraan kabal la doorado haddii la iska daro tumunku yarayna ya degmada Tiyeeglow ingna sab sheegay tumunku badiyin Haddii isan tumunkiin shuuray waaytaan, dalkii i dadkii ku danqada waaytaan, meele nasab sheegadaasaan inteewo inta aysiin ku dambooye ay xisaabadoo haytaan inis adayna maya. Ilaahay waana siin warsado doontan yadee ununa siin xisaabtama doon. Doorashada hadda ha socoto inama iska diyaana reer Tiyeeglow walba un galan, walba ma ku galaan reer Tiyeeglow dawladda hob galaan may kasheenaan may yoo guri ka dhisday ma ka dhisadaan guri lawal xisaabtame xildhibaan federaalow iyo xildhibaan isteedow wal xisaabtamay xuduraa roogna ninka kooyo kooyo kortaan isagoo qof siin kuma qonayn.
Run ahaantii shacabkan lankii inta 4 sano roogi oo inta walbarado hayd danyartahay degmadii in roogna degmadii rooga kii degmadii roogna wal baabacoy hayo helfoo lingaado hay hoolay wal ku dhacay dilmil dila linjeysidi markiisa ata kii kalena kama barakac waa inta yaa ka dayacanyi shacabkii Tiyeeglow dayacinya way fadaane federaal iyo Koonfur Galbeed dhatatiyo en liinsurma saadan taariikhdan taariikha liinka darna en lamaadati madaxweyne hadda una wasiir ma lihini, xildhibaan ma lihini. Madaxweyne Koonfur Galbeed Cabdicaziiz Xasan Lafta Garaan, adii wasiirkane, adii xildhibaankane, Koonfur Galbeed federaalkana waa lamid. Runtii haddii roogo lahayn intaa kooyi lahaayeen, intaa markas hani booqda lahaayeen, markas dhibaatadani wadaaga lahaayeen, shacab shoo ku wargoba lahaayeen. Saas daraaddeed way fadaane in oo se wanaagsan oo wanaagsan shacabkii ku wargobto ku wargobtaano oo dalkii dadkan siilaka naga lahay baraka baraka male way weelaasaana waysin ku codsaana in shacabkan laka naga dalkiijay.
Ugu dambeyn maamulka iyo shacabka degmada Tiyeeglow ayaa socod dheer kusoo maray wadada isku xirta magaalada iyo halka ay banaanbaxa ka dhigayeen. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.